Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay gurigan iibka ah. Waa guriga hadda ujeedaan. Walaalayaal, waad aragtaan, guriga wuxuu saaran yahay waddo weyn. Waxaa ku dheggan gurigaas fillada ah ee geedaha ay ka hor baxayaan dhinacan waddada bay usii aadaa. Guriga iibka ahna waa gurigan labada albaab leh, labadaas albaab ee ganjeelka madabka madowga ah uu marsan yahay. Walaalayaal, gurigan wejiga hore waxa uu ka yahay, sidaa muuqaalkaba ka arki kartaan, derbi. Weliba waxaa filayaa inuu bulukeeti yahay. Marka dhismaha noocan oo kale ah waa isku darsan yahay derbi iyo ama sar iyo wuxuu isugu jiraa bacweyne. Qolalka gadaala, walaalayaal, waxaa ka dhisan lamiyeeri bacweyne ah. Soo dhowaada. Balse gurigan waddadiisa aad ayay u weyn tahay. Waxa kasoo horjeedo ama dhinacan ka muuqdo waa dugsi qur'aan. Waddada waxay ku tegaysaa ilaa derbiga kale. Xaafad ahaana marka la walaalayaal, wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, weliba xaafad xaafadihii hore ah. Meesha uu ku yaalla, walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah. Waxaa ku dhow ama maro laba laami. Macnaha, walaalayaal, gurigan waddada hormarto haddii aad raacdid waxaa ku tegaysaa waddo laami ah. Dhinaca kasoo horjeedkiisa ama dhinaca oo u jeeda xaggeeda marka aadidna waxaa ku tegaysaa waddo kale oo laami ah. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ku dhow suuq weyn oo aad ka soo adeegi kartaan. Cabir ahaan, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir waasac ah. Xagga sharciga waa heer sare. Walaalayaal, soo dhowaada. Marka aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xagga cabirka haddii aan ku bilaabo, cabirka uu ku fadhiyo gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejigan hore waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir, taasoo ah 10 mitir ballac ah iyo dhirirka gadaale oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir waasac ah. Markii hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Hadda gurigan wuxuu ka dhisan yahay nus boos, balse meelaha qaar ee magaalada boosas ku yaallo ayuu ka cabir weyn yahay. Gurigan fillada oo kale iyo asaga ayaa markii hore waxay isku ahaayeen qiyaastii boos finti bar finti ah ama kan dhinaca kale uga dhegan. Badanaa marka booska marka uu yahay finti bar finti ama 20 20 aad ayuu u weyn yahay. Guryo fara badan ayaa laga dhisi karaa. Marka waa la kala gooyaa, sida badan laba fillo ama laba guri ayaa laga kala dhisaa guriga. Marka qaabkaas ayuu nusboos ku noqday. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo ama ka hadla xagga meesha uu ku yaallo, aan idiin faahfaahiyo. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Korontada, weliba Xalane. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku dhow yahay isgoyska Korontada oo aad wada garanaysaan. Markaad joogto isgoyska Korontada ayaa waxaa aadaysaa dhanka koofureed, laamiga Jasiire aada ayaa raacaysaa. Kadibna markaa dhowr jid aad dhankaas u socotid ayaa waxaa laamiga uga soo leexanaysaa dhankaaga midig ama jihada galbeed. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa ku dhow sidoo kale suuqa weyn ee Madiino. Laami ahaan marka la lahane waxaa uu u dhow yahay labada laami, midka Xalana aado aan hadda idinkaga tilmaamaye iyo sidoo kale laamiga kale ee Madiino ee dhankaasi suuqa weyn aada. Labada jiha waa kasoo geli kartaa. Marka isgooska Xalana, isgooska aad dhex raan lahaada Korontada aad joogtid, inaad dhanka suuqa aadid oo bidix usoo leexatid ama dhanka laamiga Jasiirad aad raacdid oo midig aa usoo geshid. Xagga qiimaha, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshoo ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Wixii faahfaahin dheeri ah waa idinka sii siinaynaa. Kadibna waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad guriga ku qanacdaanna, sida ugu fiican aan hawsha idinkugu dhammayna insha Allahu tacaala, iyadoo weliba qiimo dhimis ama gorgoro aad geli kartaan.
Oo qiimaha hadda aan idiin sheegay waxaa laydinka dhimaayo insha Allahu tacaala, ilaa xad intii macquul ahna waa la idin dhaqaaleynayaa insha Allah. Walaalayaal, haddaa aad maqan tihiin, waxaad naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin ayaan idinka sii siinaynaa. Kadibna waa inaad qof wakiila soo dirsataan si guriga aad u soo aragtaan ama laydinkaga soo arko. Kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa, hawshana sidaas ayaa laydinkugu dhammeynayaa insha Allahu tacaala, weliba sida ugu quruxda badan leh. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jihada iyo dhanka u jeedo, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka bari, waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Dabcan bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay, waa guri mar walba qabow fiican haysto. Waxa intaas dheer, gurigani meesha uu ku yaallo kama fogo xeebta, wuxuu kaga aadan yahay elaboorka marka laga soo aado dhankaas iyo Xalane. Walaalayaal, sida muuqaalkana ka aragtaan, wuxuu saaran yahay meel taag ah. Marka gurigani waa guri hawadiisa ay aad u fiican tahay, isagoo bari ujeed ah, meel taag ah saaran, baddi xaggeedana dayaayo ama ku jeedo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo qancin macaamiil ay ku jirto. Shirkadda waa shirkaddiinna, idinka ayay idinku taagan tahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.